Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo ka ogolaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya qorshe ay ku doonayso inay maxaabiista ugu kala wareejiso iyaga iyo Somaliland. Mucaarid ka soo horjeedaha dowladda dhexe ee Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubnihii xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasoo eedeymo culus u jeediyey madaxda sare ee waddanka Soomaaliya. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu gudagalayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulkaasi, iyagoo wacad ku maray in aysan dib uga laaban doonin go'aankooda. Kooxda Al-Shabaab oo laga nadiifiyey xaduudda gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, sida ay shaaca ka qaaday dowladda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi yidhaahdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Hoggaanka sare ee maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay ka oggolaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshe ay ku doonayso inay maxaabiista la kala haysto ugu kala wareejiso iyaga iyo Somaliland. Sida aynu ka soo xiganay ilawareedyo muhiima, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxay bilowday dadaallo ay wadahadal uga dhex samaynayso Somaliland iyo SSC Khaatumo si dhinacyadu ay ula kala wareegaan maxaabiista tirabeelka ah ee lagu kala hayo magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waddanka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa arrintani horay u sheegay mar ay wada joogeen hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, xilligaasoo sidoo kalena dowladdu ay maamul kumeel gaar ah u aqoonsatay SSC Khaatumo. Wasiirka ayaa xilligaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fududayn doonto sidii maxaabiista ay ula kala wareegi lahaayeen SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wararka hadda soo baxay ayaana sheegaya in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay u gudbisay hoggaanka SSC Khaatumo dalab ku saabsan in la bilaabo wadahadallo la xidhiidha kala wareejinta maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, taasoo la sheegay in ay aqbaleen markiiba hoggaanka sare ee SSC Khaatumo. Lamase oga ilaa iyo hadda waxa ay Somaliland ka odhan doonto qorshahani ay wadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse waxaa la rumaysan yahay in ay shuruud la'aan ku aqbali doonto, maadaama ay aada u badan yihiin maxaabiista dhankeeda laga hayo, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani. Ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa la sheegay in kol horeba uu la wadaagay Somaliland in dowladda dhexe ay ka shaqaynayso sidii loola kala wareegi lahaa maxaabiista lagu kala hayo Hargeysa iyo Laascaanood. Somaliland ayaa askar tira beel ah looga qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood, markaasuu la jebiyey ciidamada milatariga Somaliland, lagalana haray sidoo kale saanad milatari. Xubno mucaarid ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ay ku jiraan jilib culustii Nabad iyo Nolol ayaa ku shiray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kuwaasoo dhaliilo xooggan u jeediyey madaxda dowladda. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo ka qayb galay kulankani ka dhacay magaalada Nairobi oo looga hadlayay guuldaradii ay xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir.
Kala soo hoyatay tartankii ay u gashay madaxweynaha baarlamaanka adduunka ayaa weerar ku qaaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka. Kulanajiis ayaa ku eedeeyey xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamanku inay ka dambeeyeen fashilka soo wajahay xildhibaanadaasi u tartamaysay madaxa guud ee baarlamaanka adduunka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay calankeena buluugga ah uga hiilisay calan kale, maadaama ay Tanzaniya ku garab istaagtay helidda kursigaasi. Waxaa la yaab uu ku tilmaamay in guddoonka baarlamaanka oo markii hore si dhow la socday arrinta gabadhaasi inuu haddana warqad ka daba diro. Waxaa la yaab leh Soomaaliya calankeeda in looga heliyey calan kale oo ay uga heeliso xukuumaddii iyo dowladdii dalka haysatay, sida uu sheegay Kulanajiis oo ka mid ahaa xubnihii lafdhabarka u ahaa xisbigii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintani ay muujinayso inuusan xor ahayn baarlamaanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay faragelin ku hayso xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo yaab leh oo meesha yaalla baarlamaankii iyo xukuumaddii in aysan kala madax bannaanayn oo baarlamaanku waxa uu soo saaro uusan meel marin karaynin. Xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis ayaa ugu baaqay in arrintani marka uu furmo baarlamaanku wax laga weydiiyo guddoonka iyo xukuumadda Soomaaliya. Haddii Alla idmo oo la furo baarlamaanka, in arrintaasi aan ku qabsanno guddoonka, in arrintani aan sidoo kale ku qabsanno xukuumadda, in arrintani aan laga harin si looga hortago in qof kale oo Soomaaliya haysan ku dhicin tanoo kale, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa Kulanajiis. Qadiyadda xildhibaanad Marwe Bashiir Cabdi ayaa in muddo ah haysatay baraha bulshada kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in codkeeda ay ku taageertay dalka Tanzaniya oo ku guulaystay madaxweynaha baarlamaanka adduunka haweeney ka socotay. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa soo saaray saacadihii ugu dambeeyey ee tartanka ay ka qaybgalaysay xildhibaanad Marwo in Soomaaliya ay ka tanaasushay u tartamidda kursigaasi, taasoo la yaab ku noqotay, sida ay sheegtay gabadhaasi markii loo soo gudbiyey warqadda. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadashay tallaabadaasi waxay sheegtay in dowladda Soomaaliyeed ay horay kaga tanaasushay u tartamidda kursigaasi, codkeedana ay ku garab istaagtay Tanzaniya, iyadoo xeeladaysanaysaha si ay ugu biirto ururka bulshada Bariga Afrika oo Tanzaniyana ay ku garab siinayso waddanka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku celiyey mar kale inaysan ka laaban doonin hanaanka lagu qabanayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulkaasi Puntland, kaasoo uu hadda ka taagan yahay khilaaf adag oo u dhexeeya xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah. Sidoo kale maamulka Siciid Deni ayaa sheegay in la gudagalayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee deegaanada Puntland, islamarkaana aan dhag jalaqa loo siinaynin cid waliba oo kasoo horjeeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo wariyaasha kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay doorashada maamulkaasi oo weli ka taagan yahay muran xoog leh. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in haatan uu si guul ah kusoo dhammaaday wejiga koowaad ee hanaanka doorashooyinka qof iyo codka oo lagu doortay golayaasha degmooyinka ee Puntland. Wasiirka ayaa ku faanay in xukuumaddu ay dadaal badan gelisay sidii ay uga mari dhalin lahayd dimuquraadiyadaynta iyo in ay dadweynuhu codkooda dhiibtaan soona doortaan qof ay ku kalsoon yihiin. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in hanaankani uu ku dhisan yahay xisbiyada badan oo qof iyo cod ah, laguna tijaabiyey 33 degmo oo ka tirsan Puntland, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay guul ay gaartay Puntland oo ah hooyada federaalka. Waxaa kale uu intaasi ku daray in go-aankooda uu yahay in aan dib looga noqon doorashadii hore, ayna ka dhabayn doonaan in dadweynuhu ay soo doortaan madaxweynaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doorashooyinkii hore ayuu aada u dhaliilay, isaga oo tilmaamay inuu ka jiray musuq maasuq, islamarkaana la bixin jiray laaluusha, haddase taa ay meesha ka saareen.
Waxaan marna suuragal ahayn oo reer Puntland aan u qalmin in qolkii madoobaa ee mugdiga ahaa ee dhabarka la isku xijinayay ee lacagta laaluushka ah lagu tirinayay in dib loogu noqdo. Marnaba suuragal ma aha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dood xoog leh ay ka taagan tahay go'aanka madaxtooyada, waxaana ka hor yimid xubnaha mucaaridka iyo isimada dhaqanka oo iyagu ku taliyey in sidii hore lagu wada doorashada, maadaama wakhtiga uu dhammaaday xilliga harayna uusan ku filnayn in Puntland looga qabto doorashooyin qof iyo coda. Arrintani waxaa markii hore si adag kaga soo horjeeday siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Puntland, kuwaasoo hami ka leh kursiga madaxtooyada, balse hadda waxaa ku darsamay isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland oo iyaguna ka hor yimid damaca iyo qorshaha xukuumadda Siciid Deni, waxayna dalbadeen in lagu soo xulo baarlamanka ergadii horay usoo dooran jirtay een xukuumadda timaadaana ay halkaasi kasii wado hanaanka dimuqraadiyadaynta maamulka Puntland. Waxaa xusid mudan in doorashada golayaasha deegaanka ee uu ku faanay wasiirka arrimaha gudaha Puntland aan weli laga qaban magaalada caasimadda ah ee Garowe iyo laba degmo oo kale, kuwaasoo ay diideen xubnaha mucaaridka. Si kastaba, Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, waxaana inta badan gudaha magaalada Garowe ku sugan xubnaha mucaaridka oo iyaguna kulama ka wada magaaladaasi, balse lama oga sida uu xaalku noqon doono. Ku celcelinta xukuumadda Deni ee inaysan ka laabanayn doorashooyinka qof iyo codka ayaa sii kordhinaysa cabsida laga qabo firaaq dastuuriyaha iyo qalalaase amni oo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland, maadaama mucaaridka ay diyaarsadeen ciidanka Danab ee maamul goboleedkaasi oo iyaguna dhowaan sheegay in ay taageersan yihiin go'aankii ka soo baxay isimada dhaqanka iyo mucaaridka, kana soo horjeedaan damaca madaxweyne Siciid Deni. Mucaaridka ayaa aaminsan in madaxweyne Siciid Deni arrintani uu ku hoos qarinayo muddo kororsi, maadaama oo cid waliba ay og tahay in xilliga haray aan Puntland looga qaban karin doorashooyin qof iyo coda. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Puntland ayaa dhammaanaya 8-da bisha Janawari ee sanadka fooda inagu soo haya, taas oo ka dhigaysa wax aada u gaaban wakhtiga u haray Siciid Deni. Aan u gudba wararka kale. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, howlgallo ayaa si wada jira ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku waxay uga sameynayaan deegaano dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalladani waxaa hogaaminayay Cabdulle Maxamed Cabdi iyo Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha ku sugan furinta hore ee dagaalka, gaar ahaana aagga degmada Ruunirgood iyo bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada huwanta oo howlgallo culus qaaday ayaa gudaha u galay dhulka hawdka ah ee u dhexeeya labada gobol, halkaasoo muddo ay ku sugnaayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Hilowle Gaab, Dumaaye, Kalabayr iyo Xaaji Gacal, kuwaas oo saddex jiho kaga beegan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulle Maxamuud Cabdi oo hogaaminaya ciidamada deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud oo warbaahinta dowladda u waramay isagoo ku sugan aagga deegaanka Dumaye ayaa ka warbixiyay howlgalladaasi iyo guulaha ay haatan kasoo hooyeen ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii baacsan doonaan xubnaha Al-Shabaab ee laga saaray dhulkaasi, ayna soo qabqaban doonaan sida uu hadalka u dhigay. Gacan bir ah ayaa lagu qabanayaa meeshani, meesha ay galaanna waa looga daba tegi doonaa, haddii la qabtana sharciga ayaa la marsiin doonaa, ayuu yidhi Cabdulle Maxamed Cabdi. Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa ka mid ah gobollada ay sida weyn uga socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay guulaha ka gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Saraakiishu waxay sheegeen in hadda Al-Shabaab laga nadiifiyey xaduudda u dhaxaysa gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana maalmaha soo socda ay sii laba jibbaari doonaan howlgalladooda si Al-Shabaab looga nadiifiyo guud ahaanba gobolladaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 bilood ah u joogay magaalada Dhuusamareeba si loo soo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022, iyadoo xilligaasi dagaalka ay xudun u ahaayeen gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Waxaana hadda la filayaa inuu soo afjarmo wejiga koowaad ee dagaalka, islamarkaana la bilaabo wejiga labaad oo ubucdiisu ay noqonayso Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan u guuro magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, halkaasoo uu sidoo kale ka hogaamin doono howlgallada xoreynta ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waa tahay, iminkana aynu eegna akhbaaraadka dibadda iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza, dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Qorshihii Masar lagu gaarsiinayay dhaawacyada Falastiiniyiinta ayaa hadda u muuqda mid aan shaqaynayn oo wadaxaajooda kala rabaha kadib markii la bartilmaameedsaday gaadiidka gurmadka degdega ah ee dhaawacyada sidaha toddobaadkii hore. Ururka Laanqeyrta Cas ayaa sheegay si ay u dhacdo in ay dhaawacyada ku geeyaan Rafa inay u baahan yihiin damaanad qaad iyo oggolaanshiyaha Israa'iil iyo Masar. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha amniga Israa'iil ayaa qirtay in 20,000 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay Gaza, balse waxa uu ku andacoonayaa inay badankood ahaayeen kooxaha argagixisada. Si kastaba, tani waa caddayn kale oo ah tirada dhimashada ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Gaza inaan la baanbuunin, dadka dhintayna ay u badan yihiin carruur iyo haween. Maamulka Gaza ayaa sheegay saacado un kadib inay soo bandhigi doonaan xasuuqa ay saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ka geysteen magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed al Suudani ayaa sheegay in xiisadda Bariga Dhexe aysan kasoo bilaaban 7dii Oktoobar, balse waxa uu sheegay inay tahay natiijo ka dhalatay dembiyada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa kale uu caddeeyey in beesha caalamku ku guuldaraysatay wax ka qabashada xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan albaabada u xiran yihiin ka yeelanaya xaaladda kasii daraysa ee Gaza. Shirkani waxaa dalbaday Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha, sida lagu baahiyey barta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay weerar koobiyaala ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo gudaha usoo galay bariga xaafadda koonfurta Gaza. Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan ayaa waxa uu sheegay ciidanka cirka ee Jordan inay gargaar caafimaad gaarsiiyeen Gaza, iyadoo diyaaradaha milatarigu ay hawada sare kasoo tuureen dhowr tan oo kaalmo caafimaada oo noqonaysa midii ugu horreysay ee hanaankani lagu gaarsiinayo magaalada Gaza. Israa'iil ayaa weydiisatay Maraykanka inuu si deg deg ah u siiyo 24,000 oo qori, sida uu wariyey wargeyska New York Times. Codsigani waxaa walaac ka muujiyey Koongareeska iyo saraakiisha waaxda arrimaha dibadda, maadaama ay aaminsan yihiin in Israa'iil laga yaabo inay hubkani u qaybiso dadka rayidka ee degan Daanta Galbeed. Tani waxay kordhinaysaa xiisadda haddii Israa'iiliyiinta rayidka ah u adeegsadaan hub si ay u weeraraan Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed. Maraykanka ayaa sheegay inuu Bariga Dhexe soo gaaray markabka quusaha ee xambaara nucleyeerka ee Ohio Class. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in tani noqon karto fariin ka hortaga oo Maraykanku u dirayo Iiraan iyo xulufadeeda. Sidoo kale, saacado ka hor wadahadalkii u dambeeyey ee xogayaha difaaca Maraykanka, waxa uu xaqiijiyey dhiggiisa Israa'iil sida ay uga go-an tahay ilaalinta iskuday kasta oo dibadda looga soo weeraraya Israa'iil. Wargeyska dhaqaalaha ka faallooda ee Financial Times ayaa ku waramay in dhaqaala burbur xoogan ay wajahayaan shirkadaha ganacsiga Israa'iil, iyagoo xiganaya xubin ka tirsan ururka wax soo saarayaasha Israa'iil. Waxa uu yidhi dowladdu waxay dayacday dadkeeda qaar badan oo aan magdhow la siin, waxaanan wajahaynaa naxdin xagga dhaqaalaha ah. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.